Maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood lagu daafuray mashiinka lagu baadho xanuunka dilaaga ee COVID-19 ay wasaaradda caafimaadka Somaliland markii u horreysay soo gaadhsiisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladii lagu daafurayay mashiinka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa hadalka isku dabamaray isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo weli mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Aanu maanta halkan dahfurkiisii u joogno, waxaa kelmadda iyadu ay tahay bogaadin iyo mahadcelin ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan. Runtii waxaa arrintaa nagu matalaya wasiirada halkan joogta iyo madaxda halkan joogta oo xadhigga inooga shari doona maanta. Waa mashiino runtii baahi weyn loo qabay, meelo fogfogna loo aadi jiray xanuunadan fayrusaadka ee lagu baari jiray dalka dibaddiisa. Runtii maanta haddaanu nahay gobolka Sool, anoo ku hadlaya bahda wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay way mahadsan yihiin cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay in mashiinkaasi soo gaaro gobolka Sool, oo ay ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirada hareerahayga taagan oo runtii iyaguna ka qaatay qayb lixaad leh.
Mashiinkaa weyne ee safety cabinetkood halkan ku arki doontaan oo aad u weyne 250 kiilo ah iyo cartridges u gaara viruskan COVID-19-ka weeye. Wuxuu imaka xaaladda aynu ku sugannahay waxa weeye in gobolka Sool ayna u baahan wax dambe oo ay u dirto gobol kale haba yaraatee.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa si wadajira u soo dhoweeyey mashiinkan oo ah mid bulshada gobolka Sool ay baahi weyn u qabeen.
Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay in uu gobolka maanta soo gaadho wixii loo geyn jiray Hargeysa ama Burco, oo natiijada ilaa 7 casho ama 5ta casho qaadan jirtay inay muddo 2 saacadooda uu qofku ku heli doono natiijada xanuunkan, sida ay dhakhaatiirtu noo sheegeen 50 daqiiqo. Waaba ka sii dheerta, waaba ka sii yarta. Waa iyaduna farxad labaad. Farxad bay noo tahay lixdii gobol ee waaweynaa in lixdii gobolba laga implement laga sameeyo qalabkan casriga ee noocyada badan u shaqaynaya. Dowlad ahaan iyo dhakhaatiirtii iyo kambaniyadii iyo qof kasta oo ku darsaday qayb ka mida, waxaanu haynaa sharaf iyo karaamo, sababtoo waa qof naf badbaadinaya. Haa, annaguna waanu isbaadhaynaa. Ninka qofka ugu horreeya ee mar baan iska yara shakiyeyo, qofka ugu horreeya laga baadho xanuunkaasaa noqonaya haddii Alla.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waxaana qabaa inay fursad weyn u tahay dadka reer Sool mashiinkan soo gaadhay inuu arrimihii caafimaadka ee welwelka beryahan dee jiray ee caalamka o dhanba ka jiray, Somalilandna ka jiray, in dhibaatay ku ahayd in halkan laga qaado ama qofku u tago isagu. Maanta in arrintaas dhammaatay waa nasiib wanaag. Iyaguna inay runtii ku faraxsanaadaan baa loo baahan yahay, kana faa'iidaystaan. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa in alaaliya intay ka qayb qaadatay hawsha tan. Ayaamihii aanu joognay halkan aad baanu arrintan annagu isugu taxallujinay, oo wasiir hadday tahay iyo DG hadday tahay iyo wasaaradda caafimaadka, aad baanu ugu qaylinay.
Waxaana si toosa maanta mashiinka loo bilaabay shaqada baadhidda cudurka dilaaga ee COVID-19 oo loogu tijaabiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Sahan TV, Laascanood.